Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha ee nagala socda dhammaan qeybaha kala duwan ee dunida. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna sayniska iyo islaamka amaba cilmiga iyo islaamka, kaasoonu ku soo qaadan doonno oo kaga hadli doonno kaalintii ay muslimiintu ku lahaayeen amaba diinta islaamka ay ku lahayd horumarintii cilmiga kala duwan ee maanta dunida guudkeeda lagu hayo, sida cilmiyada xisaabta, sayniska, caafimaadka, xidigiska, jugraafiga iyo wixii laba maala. Barnaamijka hadduu aan la idhaahdo waxaanu ku soo qaadan doonaa, ogaan doonaa in saynisyahanadii ama aqoon-yahanadii wakhtigaasi ee muslimiintu ay la jaan qaadayeen aqoon-yahanadii cilmiga sayniska ee xagga galbeedka ee wakhtigaasi. Hadduu aan la idhaahdo barnaamijkan waxaa kaloo ku ogaan doonaa in aqoon fara badan oo maanta dunida guudkeeda taalla, ha ahaato ama caafimaad ama physics ama biology ha ahaatee, magacyo badan oo caan ka ahi loogu magac daray aqoon-yahano muslimiina. Barnaamijkeenna waxa udubdhexaad u ahaan doona oo inta badanna aynu ka soo qaadan doonaa brofeseerka la dhahdo Jim Al Khaliili oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Ciraaq oo ay ku taalay Baqdaad oo ahayd xaruntii cilmiga islaamka ee wakhtiga Cabaasiyiinta. Barnaamijkaas hadduu aan la idhaahdo aan filayno inaad aada uga heli doontaan. Kiisi u horreeya aan idiin soo gudbin doonaa, yaanaan ka hordhicine ku soo dhowaada. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray Brofesor Jim Al Khaliili waa brofesor ku takhasusay cilmiga fisigiska oo ka baxay jaamacadda University of Surrey. Barashada siraha badan ee ku qarsoon ilma aragtiga atamka iyo sida ay u shaqayso buuda atamku ayaa u ahayd udubdhaxaadka shaqadiisa. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waxaa iska dhalay aabbo Ciraaqi ah iyo hooyo dhalashadeedu ka soo jeedo dalka Ingiriiska. Barashadiisii cilmiga sayniska waxaa si weyn u hadheeyey, sida uu sheegayo, oo noloshiisa qayb weyn ka galay magacyada saynisyahanada Isaac Newton iyo Einstein. Laakiin waxa uu mar dambe ogaaday inay jiraan dhaxal cilmiyeed oo uu isagu leeyahay oo ka dahsoonaa. Waxa uu weli xasuustaa oo maskaxdiisa uu dib ugu celinayaa waqtiyadii uu dhigan jiray dugsiyada Ciraaq, markaasoo loo dhigi jiray casrigii dahabiga ahaa ee aqoonta islaamka, wakhtigaasoo u dhexeeyey qarniyadii 9aad iyo 12aad ee taariikhda miilaadiga. Wakhtiyadaa waxaa ka dhacay magaalooyinka Baqdaad, Dimishiq, Qaahiro iyo Cordova waxay ahaayeen horumar weyn oo laga gaadhay dhanka cilmiga sayniska. Sidaa daraaddeed Brofesor Kim Al Khaliil waxa uu inoo soo bandhigayaa oo daha ka rogayaa taariikhda duugnayd si wax looga ogaado oo aynu u qiimayno kaalinta ay dadkii muslimiinta ahaa ee wakhtigaa noolaa ka qaateen horumarkii xagga cilmiga sayniska. Ma ahaayeen saynisyahanadii wakhtigaa ee muslimiintu qaar la fikir iyo darajo ah saynisyahanada galbeedka ee aadka loo yaqaano sida Galileo, Newton iyo Einstein? Iyo su-aasha ugu muhiimsan oo ah, waa maxay xidhiirka ka dhexeeya cilmiga iyo islaamka? Waxaan ka bilaabay, ayuu yidhi, safarkayga raadcaynta sayniska waqtiyadii dhexe ee islaamka magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaan ogaaday, ayuu yidhi Brofesor Kim Al Khaliil, in luuqadda sayniska casriga ah ee maantu uu asalkeedu meelo badan ka soo jeedo afka Carabiga. Ka soo qaad ereyada ay ka mid yihiin aljabra, algorithm iyo alkali. Waxa aan la yaabay, ayuu yidhi, in ereyadan ay yihiin Carabi. Kelmadaha aynu soo sheegnay waxa ay udubdhexaad u ahaayeen sayniska maanta. Run ahaantii ma jirteen in horumar fiican laga gaadho xisaabta iyo fisigiska casrigan aljabra la'aanteed, kombiyuutarna ma shaqeeyeen algorithm la'aantii, kimistariga laftiisu qiimo ma yeesheen alkali haddaanay jirin. Waxaa haddaba la yaab kali waxa weeyaan, ayuu yidhi Brofesor Kim Al Khaliil, in tiro yar oo dad ahi, xataa saynisyahanadu, ay maanta wax ka og yihiin wakhtigan xadaaradda islaamku soo martay. Laakiin mar walba sidaa may ahayn. Laga soo bilaabo Qarniyadii 12aad ilaa 17aad, aqoon-yahanada reer Yurub waxay tixraac ama marjac ka dhigan jireen qoraalle hore oo ay sameeyeen culimo muslimiin ahi. Halkan waxaan ku hayaa, ayuu leeyahay Brofesor Kim Al Khaliil, dhowr page oo ka mid ah buugga Liber Abaci oo uu qoray xisaabyahankii weynaa ee Talyaaniga ahaa ee magaciisa la odhan jiray Leonardo Pisano. Waxaa aadka u xiisaha badani waxa weeyaan page 406 waxaa ku yaalla xigasho uu qoraagu soo xigtay qoraal waa hore la sameeyey. Waxaa ku yaalla waxa weeyaan magaca Momet oo markaa Laatiin lagu tarjumo noqonaya magaca Carabiga ah ee Moxamed, kaasoo uu u jeedo Moxamed ibni Muuse Alkhawaarismi. Xaqiiqdii, magacyada Carabiga ahi waxaa in badan laga helayaa qoraallo badan oo dalalka reer Yurub ay qoreen da'ihii dhexe ama wakhtiyadii loo yaqaanay medieval ages, kuwaasoo taxan laga bilaabo maadooyinka kimistariga ilaa daawada. Bal aynu ku bilowno Maxamed Alkhawaarismi, ayuu yidhi brofeseerku, waayo shaqada uu qabtay waxay si toos ah u taabanaysaa arrin aad muhiim ugu ah nolosheenna maanta. Alkhawaarismi waxay ula muuqatay oo ogaaday in habkii wax tirinta ay Roomaanka ee reer Yurub muddo isticmaali jireen uu ahaa hab aan faa'iido badan lahayn, howl badanna u baahan si wax looga xisaabiyo. Tusaale ahaan, haddii lagu weydiiyo, ayuu yidhi, inaad 123 ku dhufato 11, waxaa laga yaabaa dushaba inaad ka garato maanta, jawaabtuna ay noqoto 1353. Laakiin bal isku day inaad isku dhufato iyada oo ku qoran farta Roman numeralska ama farta Roomaankii hore. Waad isku dhufan kartaa runtii, laakiin waad arkaysaa inaanay fududayn. Alkhawaarismi waxa uu tusay saynisyahanada reer Yurub habkaa ka fudud oo loo qaban karo xisaabintan. Buuggiisa la yidhaahdo Hindu Art of Reckoning waxa uu ku sharaxayaa fikrado cusbaa. Markaa waxaad u taagi kartaa nambar kasta oo aad doonayso tirada oo eber la raaciyey, adiga oo isticmaalaya tirooyinka u dhexeeya 1 ilaa 9 iyo 0. Fikraddaa waxaa wakhti hore ikhtiraacay xisaabyahan u dhashay dalka Hindiya ku dhowaad qarnigii lixaad. Bal ila eg hadda, ayuu yidhi brofesorku, waxaad arki kartaa isku ekaanshaha ka dhexeeya labadan tiro, gaar ahaan tirooyinka 2 iyo 3. Waxa aadka u muhiimka ahay tirooyinkan waxa weeyaan sida ay u fudud yihiin xisaabintoodu. Laakiin Khawaarismi iyo saaxiibadii kumay koobnaan oo keliya inay tarjumaan tirooyinka. Waxaa kalooy sameeyeen oo ay qoreen tirooyinka loo yaqaano decimal point. Qoraalkan oo la qoray Khawaarismi kadib 100 sano oo uu qoray nin magaciisa laga garan karayo oo keliya Uqlidisi, waxa uu ku sharaxayaa in decimal pointku ama tirada ay dhibicu la socoto sidoo kale loo isticmaali karo tirooyinka jajabka ah. Waxaad arki kartaa in markii u horraysay loo isticmaalayay calaamad hakadka u eg oo tirada dusha laga saaro. Sheekada ku saabsan nambarada iyo decimal pointku waxay xataa ku noqonaysaa 1000 sano ka hor, markaasoo saynisku aad ugu fidayey dunida oo dhan, fikraduhuna markaa ay ka soo burqanayeen dalalka Hindiya, Gariiga iyo xataa Shiinaha, kadibna ay isku wada imanayeen. Haddii aad haddaba eegto khariidadda tusaysa halka ay dadku ku noolaayeen muddo ku dhow 1000 sano ka hor, waxaad ogaanaysaa sida iyo sababta ay ilbaxnimada Islaamka ee wakhtigaasi kaalin muhiima uga qaadatay, door muhiimana uga ciyaartay horumar kalaxaadka leh ee sayniska. U fiirso sida ay magaalooyinka muslimiintu ugu yaallaan dunida bartankeeda. Waa goob dadku aad u kala duwan yihiin iyo weliba fikrado kala tagsanay ku kulmaan, kuwaasoo iskaga yimaada bar iyo galbeed. Mid ka mida magaalooyinkaasi waa Baqdaad oo ahayd caasimaddii dowladda Islaamka iyo weliba xaruntii ugu weyneed ee cilmiga sayniska. Baqdaad waxaa aasaasay Khaliif Almansuur sannaddu markay ahayd 702.